Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo magaciisa la dhaho Xikmatul Yowm, murtida maanta. Murtidu waxay ka mid tahay waxyaabaha caqliga bini'aadanka dhiso oo noloshaada horumar ku gaarsiinaya ayay ka mid tahay. Marka maanta, insha Allahu tacaala, waxaan qaadan doonaa, aan bilaabi doonaa barnaamij gaagaaban oo ku saabsan murti maalin walba ah. Murtida maanta ayaa la dhahaa. Marka maanta, insha Allahu tacaala, murtideena waxay ku saabsan tahay Xikmatul Yowm. Murtida maanta waxa weeye murtidan soo socoto. Murtiyaashan luqadda Carabigana waa ku baranaysaa oo luqadda Carabiga ayaan ka soo qaadanaynaa, af Soomaalina waa lagu tarjumayaa, macnaha laga wadane si fiican ayaan u waadixin doonaa. Murtidu waxay ka soo fushaa, waa hadal gaaban, qof xikmad leh oo uu adduun soo arkay oo wax soo tajribeeyey ayay ka soo baxdaa. Xikmada ka faa'iidaysta maanta, waana waqti gaaban kaga faa'iidayso. Murtida maanta waxa weeye: maa khaaba man istakhaar wamaa nadima man istashaar. Maa khaaba, ma hoogo, man istakhaara, qofkii salaada istikhaaro dukado, wuxuu rabo inuu damco salaad istikhaaro u dukado, ma hoogo. Wamaa nadima, ma shalaayo, man istashaara, qofkii dadka la tashto. Maa khaaba man istakhaar wamaa nadima man istashaar. Maa khaaba, ma hoogo, man istakhaara, qofkii salaada istikhaarada dukada, wamaa nadima, mana shalaayo, man istashaara, dadka qofka la shooreeyo, la tashto. Laba arrin ayay xikmadan nagala hadashay, walaalayaal. Labada arrin waxa weeye, arrinta koobaad, qofka markuu arrin damacsan yahay, salaad istikhaara haddoo dukado, ma hoogo qofkaas. Salaada istikhaaradana shareecadeena ayay ku xusan tahay, ayay ku sheegan tahay. Qofka waa inuu laba ragca dukado, markuu salaamo naqsada kadib aqriyo ducadii istikhaarada ahayd, waa inuu xifdiyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabta ayuu bari jiray kamaa sida suuradda Qur-aanka oo loo baro: Allaahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir wa taclam walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Ilaahow, adaa wax og, aniga wax ma ogi. Ilaahow, adaan ku weydiisanayaa waxaan adaga aan samayn doono, adaa og. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra, arrintiisa ayuu sheeganaya. Ilaahu, dantaas hadday ii fiican tahay, diinteeda iyo mustaqbalkayga iyo future-kayga u fiican tahay, Ilaahu ii fududay. Ducada istiqaarada gooni ayaan mar u duubi doonaa, insha Allahu, macnaheeda iyo iyadoo faahfaahsan. Marka waxaa lagu yidhi ma hoogo qofkii salaada istiqaarada dukado. Maa khaaba man istakhaar wamaa nadima man istashaar. Shuurada qofka inuu madax adkaado oo keligiis isla cajabo arrin xun wa. Iska ilaali, qof yahow daawadaha ah. Qofka la tasho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu dhahay: washaawirhum fi lamr walow kunta fadan. Haddaa qof ad adag, qalbi adag ahaan lahayd, yaa lanfaduu min xawlik, way ka kala carar lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi washaawirhum. Nebiga oo loo waxyooday oo cirka laga hagaayay oo hadalkiisa la dhahay wamaa yantiqu cani ilhawa ayaa haddana tala u baahan. Marka talada yay ku soogin. Xikmada maanta, qofka la tasho, shuuro sameey. Ilaahay subxana wa tacaala muslimiinta ayuu ku ammaanay: wa amruhum shuuraa baynahum. Wa amruhum, arrinkooda, shuuraa baynahum, way ka tashtaan. Tashidku waa arrin wanaagsan. Xikmada maanta: maa khaaba, ma hoogo, man istakhaar, wamaa nadima, ma shalaayo, man istashaara. Ninka shaacirkana wuxuu yidhi shuurada asigoo ammaanaya: caqlu lfataa laysa yugnii can mushaawaratin ka cifati alkhuudi laa tugnii can alrajuli. Saasuu yidhi ninka shaacirka ah. Yaa caqlu lfataa, qofka dhallinyarada caqligiisa, laa tugnii can mushaawaratin, wada sheekaysi inuu wada tashto kama maarmo. Caqliga qofka oo dhallinyarada inuu dadka war taladiina oo weydiisto kama maarmo. Sida haweenta oo quruxda badan cifadeeda oo cafiif ah sidayna nin uga maarmin waay, naagta ninay u baahan tahay. Xikmada maanta kusoo dhawaada, wabilaahi towfiiq.